Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay kalluun sumaysan oo kasoo caariyey xeebaha magaalada Muqdisho, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ah la wareejinayay muuqaal ka dhex hadlaya. Waa muuqaal arrintaas ku saabsan oo looga hadlayay kalluunkaas soo ceeriyey. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadlay kalluunkaas lagu arkay xeebaha magaalada Muqdisho.
Kalluunka isaga ah dabcan waa nooca ay Soomaalidu inta badan u isticmaasho inay kalluunka kale ku jilaabtaan. Sidiisana waxa weeyaan kalluun fara badan oo israaca, oo sida qaar ka mid a agaasimayaasha waaxuhu ay sheegeen isagoo raxan raxan u socda guura. Waxaa aada u cuna oo daaqa kalluunka kale ee waaweyn ama yaxaaska iyo yumbiga iyo kalluunkaas kale ayaa ku nool oo aada u cuna. Kalluun marka xaddigiisu ilaa xad yahay ayaa soo galay oo xeebta ku soo caariyey Xalane. Waan tagnay halkaas si aan u ogaano sababaha kala duwan ee arrintaa keentay. Sidoo kale waxaan kusoo sameynay sahan la xiriira in meesha uu kusoo caariyey ay jiraan meelo kale oo uu kalluun kusoo caariyey.
Oo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayay kalluunkaas la sheegay in uu kasoo caariyey badda kadib markii la sumeeyey, sida wararku ay sheegayaan. Halkan waa Dalsan, weli waxaad heleysaan wararka subaxnimo. Ciidamo ka tirsan waa guutada kumaandooska Danab, gaar ahaan guutada 16aad ee xoogga dalka, ayaa gobolka Shabeellaha Hoose ka fuliyey howlgallo ballaaran oo qorshaysan, kaas oo lagula dagaalamayay dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in ciidamada Al-Shabaab ay kala wareegeen tuulooyin dhowr ah sida tuulada Moordiile, Buulo Maskiin, Macalinka Baladul Amiin, Raqayle Sabriye iyo Buulo Bashiir oo dhammaantood ka tirsan Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 16aad ee Danab, Cismaan Cabdimaalig Maalin, ayaa sheegay in 20 ka mid ah Al-Shabaab lagu dilay intii uu socday howlgalka laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Taliya Ismaaciil ayaa caddeeyey inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab, waa sida uu taliyuhu hadalka u dhigay.
Ka sarreeya.
Hogaamiyaha Ahlu Sunna iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ka wada hadlay dhammaystirka dhismaha maamul Galmudug oo loo dhan yahay. Mar kale Ibraahim Mayow.
Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulan ku qaatay hoyga ra-iisul wasaaraha uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha maamulka Galmudug oo maalmihii u dambeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku howlaneed dhamaystirka maamulkaas. Waxaana kulankan ay goobjoog ka ahaayeen xubno kale oo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaana sida warbaahinta loo sheegay looga hadlay kulankan dhamaystirka maamulka Galmudug oo loo wada dhan yahay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Macalin Maxamuud ayaa waxay ka wada hadleen dooda ka taagan xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca ee 20-ka ah ee soo xuleen hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoona sidoo kale in afgarad laga gaari doono tabashooyinka ay qabaan mid ka mid ah beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa habeene kor waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, isagoona safarkiisa uu salka ku hayo sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaha maamulka Galmudug oo ay gacanta ku hayso wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo la filayo in bishan gudaheeda doorashadu ay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug.
Waad mahadsan tahay Ibraahim Mayow. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa fariin culus oo xambaarsan digniin u diray ciidamada xoogga dalka.
Ayuu ugu dhow yahay. Waa goormee? Waa markuu sharciga qalloociyo. Marka ciidamada waxaan rabnaa inay noqdaan ciidamo toosan. Wixii qalqaloocoo yarna waxaa u taagan maxkamadda ciidamada. Maxkamadda ciidamada shaqadeeda maxay tahay? Magaceeda markaad maqasho waad dareemaysaa shaqada maxkamadda ciidamada.
Magaceedu waa Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida. Waxaa waayadii damba soo galay cadow nagu cusub oo Al-Shabaab la dhaha. Cadowgaas waa nagu cusub yahay, xilliga hore ma jiri jirin, laakiin dadkeenna waxaa u badanay dhalinyaro. Waxaa maqalnay Al-Shabaab bis. Maxkamadda ciidamada xilliga hore ciidamada bisay shaqo ku laheyd iyo wax kastoo dowladda lid ku ah. Shabaab xaggay galayaan marka? Waa dadka dowladda lid ku ah. Qodobkan aad arkaysaan ee 221 ama 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed looma adeegsado Shabaab bis. Kow Shabaaba kugu soo dhacaya waa qof kasta oo lid ku ah amniga dalkan. Waxaa ka mid ah isbaaroleyda ka mid ah, waxaa ka mid ah fallaagas aruurisay dowladda kasoo horjeeda. Aayadda aad maqashaan mar kasta ee 33aad Suuratulmaa'ida, aayadda 33aad Suuratulmaa'ida waa caan soo maha? Qur-aanka waa wada naqaana, haddana aayaddaas mar kasta waa maqashaan markii wax la xukminaayo, markii wax la dhegaysanaayo. Shabaab keliya maxaa lagu soo deliishadaa dhahdaan? Aayaddaas haddaa idii akhriyo waa: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi. Aayaddaas horta waxay ka hadlaysaa xadulxiraab. Waa qof kasta galaa xad min xuduudillah oo ah xadulxiraab. Muxuu yahay? Waa xadka jidgooyo, isbaaroleyda soo gelaysa. Shabaab kuwaasay ku jiraan. Marka Shabaab isbaaro ma nagu hayaan mise ma nagu hayaan? Shabaab isbaaray nagu hayaan. Shabaab isbaaray nagu hayaan. Waa isbaarada ugu xun. Weliba waxay ka dhigteen difaaca diinta Islaamka oo ay ka been sheegayaan.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa duqeyn dad shacab ah lagula beegsaday duleedka magaala madaxda gobolka Shabeellaha Hoose ee Marko. Waryahayga Ibraahim Mayow ayaa warkan sii dhammaystiraya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaysa duqeyn dad shacaba lagula beegsaday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeyntan oo dhacday xalay saqdii dhexe ayaa waxaa la sheegay inay ka dhacday deegaan u dhexeeya magaalada Marka iyo sidoo kale degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay inay timid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaan u dhow magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegay dagaal dhexmaray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada Uganda ee howlgalka AMISOM kadib ciidanku ay rideen madaafiic kala duwan, islamarkaana ay ku dhaceen qeybo ka mid ah deegaan ay degan yihiin dad shacaba. Waxaana la sheegay in halkaas ay dhaawacyo culus kasoo gaareen 8 qof oo qaarkood ay ku dhaceen rasaasta ay isweydaarsanayeen ciidamada AMISOM iyo sidoo kale xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxaa la sheegay madaafiic ay rideen ciidamada AMISOM in ay ku dhaceen guryo dad shacaba ay degnaayeen oo ku yaala deegaan u dhow magaalada Marka. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid aada u liidatay, islamarkaana dhaawacyada saaka ay u qaadeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana halkaa lagu dabiibayo.
Waa dhibaato aad u culus ay qabaan, qaarkooda dhaawac aad u culculus ay qabaan, dhibaato aad u fara badan ku dhacday, firir aad u badan oo dhaawac oo korka dhan, maxaa la jidhka dhan saameeyey yaan u badan.
Waa gartay. Marka dadka wax oo geeriyooday miyaa jira?
Ya.
Dad geeriyooday miyaa jira?
Maya, ilaa hadda wax geeriyooda ma jiro, laakiin waa dhaawac oo halis ay qabaan qaarkood.
Waa gartay. Marka arrintan markii ay dhacday oo goormay ahayd? Ma saq dhex bay ahayd, ma caruurnimadii hore bay ahayd? Marka goormay ahayd?
Maya, xalay saqdii dhexda, aroortii adiga maxaan idhaahay abaar oo lixdii saac, 6 saac, 6 saac waay.
Waa gartay. Marka
12kii habeennimo.
Marka halkaa weerar muu ka dhacay? Ciidankii AMISOMka iyo Shabaabka maa dagaalamay mise si kale wax u dhaceen?
Walle aniga taas ma garan karno. Maxaan idhahay waa xil haween oo la jiifo ay ahayd. Aniga xabadihii oo dhacay inaan kusoo toosay. Deegaanka waa waxaa la yidhaahaa, maxaa la yidhaahaa, tuulada Ismaanquunla la yidhaahaa, tuulada Ismaanquunla la yidhaahaa, magaalada marka dhinaca Janaal xaggiisa uu beegan tahay. Maxaa la yidhahaa adiga inta kilomitr ay isku jiraan waxaa qiyaasa adiga 5 kilomitr ilaa 6 kilomitr ay magaalada marka u jirtaa oo dhinaca dhoweyda xaggeeda, Janaal xaggiisa.
Waa mid ka mid ah dadka deegaanka oo ka faalloonayay duqeyn ka dhacday magaala madaxda gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka. Wixii warar kasoo kordha waad la socon doontaan insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay saxiixay miisaaniyadda 2020-ka Ee shalay labada aqal ee baarlamaanku ay meel mariyeen. Waa kan Washington.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay saqdii dhexa saxeexay miisaaniyadda dowladda ee sanadkan maanta bilaabanaya ee 2020 ay ku shaqeyn doonto, kadib markii ay shalay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada labada gole oo si wadajira u ansixiyey miisaaniyadda sida xilkasnimada leh oo ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku aadan arrimaha miisaaniyadda, isagoona ku saxiixay cod aqlabiyad leh. Madaxweyne Farmaajo oo dul istaagay korarka miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ayaa faray xukuumadda in ay xooga saarto dardargelinta adeegyada bulshada, kobcinta dhaqaalaha, fursado shaqo ee dhalinyarada loo abuurayay, xoojinta mushaaraadka ciidamada dowladda iyo sida waa shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Sidoo kale madaxweynaha ayaa adkeeyey qorshayaasha heerka qaran ee lagu wajahayo musuq maasuqa iyo sidoo kale dagaalka xoogan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ugu jiraan hirgelinta hanaan maaliyadeed oo hufan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyey wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dhaqaalayaasha Soomaaliyeed diyaarinta iyo sidoo kale waa jaangoynta miisaaniyadeed waxtar u leh dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Washington.